الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56 ee Suurat Laxzaab. Aayaddan sidaynu arkayno waa aayadda Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inaynu ku sallino. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegayaa Allah iyo malaa'igtiisu nebiga inay ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam. Markaas kadibna dadka muuminiinta ayaa Ilaahay wuxuu farayaa subxaanahu wa tacaala iyagoo nebiga inay ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam, isla markaasna nebiga ay salaamaan. Ina Allaha, Allah, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala annabiyi, nebiga ayay ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam. Abulcaaliya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi salliga Allah nebiga uu ku sallinaya waxaa weeye hanaa'uhu calayh, Ilaahay inuu nebiga ammaano calayhi salaatu wasalaam malaa'igta dhexdeeda iyo mala-a sare dhexdooda Ilaahay ku ammaano wey. Amaa malaa'igta salligoodu iyaga waa ducaa nebigay u ducaynayaan calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay naxariis ay ugu ducaynayaan. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen malaa'igta salligoodu waa dembidhaaf dalab, Ilaahay dembidhaaf ay u weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allahu, malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiyi, nebiga ayay ku sallinayaan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna nebiguu ammaanaya, malaa'igtuna waa u ducaynaya. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, salluu, ku salliya, calayhi, nebiga korkiisa ku salliya calayhi salaatu wasalaam oo ammaana. Wasallimuu, ee salaama nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasliiman, salaamna salaam. Ama wasalluu, Ilaahay naxariis u weydiiya subxaanahu wa tacaala, calayhi, nebiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wasallimuu, salaama nebiga, tasliiman, salaamna salaama. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin ugu yaraan qofka muslimka ahi noloshiisa hal mar nebiga inuu ku salliyaa inay waajib tahay, ugu yaraan hal mar, waa ijmaac bayna arrintaas. Sidoo kale marka nebiga lasoo qaado calayhi salaatu wasalaam magaciisa in lagu saliyo, axaadiis badan baa tusinaysa inay waajib tahay sala allahu calayhi wasalam markastoo nabiga magaciisa lasoo qaado. Sidoo kale majlis marka la fadhiyo ama gole inta la joogo in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam ay waajib tahay, iyadana axaadiis baa tilmaamay. Amaa salaada in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka gadaalkiisa ma waajiba mase ma aha, waa arrin culimmada ay isku khilaafeen. Saddexda madhabood oo kale waxay isku raacsan yihiin inaysan waajib ahayn, oo qofku atixiyaadka goortu dhammeeyo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ama wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, haddii salaada uu ka baxo in salaadiisa ansaxday, inuu nebiga ku saliyaana aysan waajib ahayn. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala keliya ayaa gaar la ah in nebiga lagu saliyaa inay waajib tahay salaada dhexdeeda, macnaha atixiyaadka dambe weliba gadaalkiisa in nabiga lagu saliyaa inayba tahay rugni ka mida arkaanta salaada, oo qofku haddaan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam in salaadiisiiba aanay ansaxayn. Marka sidaas ayaana xoog badan marka la fiiriyo xadiiskii Kacab ibnu Cujra radia allahu tacaala canhu, markii nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, sidee kuugu sallinaa? Salaamta waa naqaanaa sida laguu salaamayo oo waa assalaamu calaykum waraxmatullah, laakiin sidee kuugu sallinaa markaas salaada dhexda? Fii salaatina ayaa riwaayadka qaarkooda ku jirta, markaan salaada tukanayno sidee kuugu sallinaa? Marka xadiiskaas ayay ka qaateen shaaficiyadu in salligu uu waajib yahay. Rag kaloo badan oo culimada ku raacayna waajiba macnaha salaada dhexdeeda. Amaa kayfiyada salliga nabiga qaabkee loogu salinayaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ina baray riwaayaad gaar oo isu dhow dhow. Taqriiban horta culimadu waxay isku waafaqsan yihiin siiqo kasta ama cod kasta oo tusinaya Salliga nebiga calayhi salaatu wasalam, salligu inuu ku ansaxayo. Allahuma salli calaa Muxamadin wasallim calayh, tasliimtana weligaa raaci, maxaa yeele wasallimuu tasliiman baa Ilaahay. Qofku hadduu yidhahdo allahuma salli calaa Muxamadin wasallim calayhi, waa ku filan tahay. Markaas nebigana waa ku salliyey calayhi salaatu wasalaam, ee wuuna salaamay. Sidoo kale calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, kulli siiqooyinkaa salligu waa ku ansaxaya. Laakiin siiqada ugu fadliga badan waa siiqada Ibraahimiyada la yidhaahdo, oo ilaa 7 riwaayo meelaha mayay kusoo arooreen, 8 bay ahaayeen oo waxay kala duwan. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid ayaa riwaayadka qaar markaas geliyay. Wabaarik calaa, riwaayadka qaarkoodna waa ka reeba, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Salliga Ibraahimiga la yidhaahdo ayaa ugu fadli badan marka qofku nebiga uu ku sallinayo sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaa nebigu asxaabta u baray. Ama dadka waxyaalaha qaarka salliga ay ku sheegaan qasiido inta la qaado salli in la dhexgeliyo oo salliga nebiga la wada qaado, wax waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii iyo asxaabtii iyo aimadii la yaqiin ma ahayn. Salli la wada qaadaa maba jirinba. Sida adkaarta loo jideeyey, astaqfirullah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar, qofku keligiis inuu akhristo, salliguna saasoo kale wey. Allahuma salli calaa Muxamadin, weliga adigu iska wado allahuma salli calaa Muxamadin. Hal mar qofkii nebiga ku salliyaha calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu inoo sheegay 10 jeer isagana Ilaahay inuu ku salliyo, oo 10 jeer asar ajarkeeda Ilaahay inuu siinayo subxaanahu watacaala. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa salliga in la wada qaado oo la isugu yimaado, arrintaa bidco wey. Wax waqtigii nebiga calayhi salatu wasalam iyo salafu saalix la yaqiin ma ahayn, wax waayo dambe la sameeye wey. Qasiidada qofku hadduu isagu doono, dee nebiga wuu ammaani karaa calayhi salaatu wasalaam, oo gabay ku ammaano wuu tirin karaa. Laakiin gabayga qof uu tiriyey qof kale cibaado u noqon mayo. Dadka qaarkiis maxaan ku idhahdaa, burdaha iyo hamsiyada iyo daybatulqaraaga iyo ayay waxay u qaateen inuu cibaado yahay. Nin baa nebiga Ilaahay ku ammaanay, wax nin kale nebiga Ilaahay ku ammaanay adiga cibaado kuu noqon mayo dad akhriyo. Taasaa la xifdinaya, markaasa maantuna la akrinaya, markaasa nebiga halagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Wax sideeda in la cibaado ah marka la akrinayo oo ajar laga helayo, Qur-aankaa jira, xadiiska nebiga iyo cilmiga kale xataa inaa cilmi ahaan u niyeysa aad u baranaysid mooye, tilaawo bes akhris keliyaan ajar kaga helaya lagaa yeeli maayo. Waxa la isku addoonsaday akhriskiisa oo qofku hadduu akhriyo ajar uu ka helayo, Qur-aankaasaa jira bes. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina aladiina kuwa yu'duuna dhibaya Allah warasuulahu iyo rasuulkiisa dhibaya. Aayaddaana markii Ilaahayna faray nebiga in la ammaano calayhi salaatu wasalaam, in loo duceeyo, in lagu saliyo nebiga, in la salaamo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegaya dadka iyagu Allah iyo rasuulkiisa dhiba, Ilaahay kuwaas lacanad inuu ku dhiftay adduun iyo aakhiraba, Ilaahay naxariistiisa inuu ka dheereeyey. Dhibtaasi maxay tahay? Waynu ognahay gaalada qaar waxay yidhaahdeen Ciisa ibnullaahi, nasaarada oo kale, yahuud waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi, nimankii la ohan jiray mushrikiinta qaarkood Ilahay waa ti aflagaadeen yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Wax badan aflagaada ah bay gaaladu Ilaahay u geysteen subxaanahu watacaala. Nebigana saas oo kale calayhi salaatu wasalaam waa kaadib, waa kaahin, waa shaacir, waa majnuun, waxa iyaga odhan jiray. Wax badan bay ku dhibeen af iyo adinba. Cid allaale marka cidda Allah iyo rasuulkiisa dhibta oo wax ka sheegta, Ilaahay waa lacnaday, lacnad baa ku dhacday adduun iyo aakhiraba, waana kaafir billaah qofka carabkiisu Ilaahay uu gaaro ama nebiga wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam oo nebiga caaya, isla markiiba qofkaa diintu ka baxaya, toobadkeen degdega ayaa laga rabaa. Waxaa la mida qofka diinta islaamka caaya oo wax ka sheega, sida dadka qaarkiis mararka qaarkood ka dhacda. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha, Allah dhibaya, warasuulahu iyo rasuulkiisa, lacanahum allahu, Allah ayaa lacnaday, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba lacanad baa Ilaahay ku dhiftay, labadaba Ilaahay naxariistiisu ka dheeray. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum kuwaas Allah iyo rasuulkiisa dhibaya cadaaban, cadaab ayaa Ilaahay u diyaariyey, muhiinan oo dullaynaya, cadaab ihaanaynaya, maadaama Allah iyo rasuulkiisa ay fududaysteen, iyagana cadaab dullaynaya o ihaanaynaya ayaa Ilaahay u diyaariyey. Waaladiina yuuduuna almu'miniina, aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa dadka muminiinta rag iyo dumar dadka dhibaya, aflagaadaynaya Oo xaqdarro ku dhibaya, iyaguna dembi weyn inay galeen iyo hafartiino weyn iyo been abuur inay galeen, iyagana hada dembigoodaas Ilaahay waa ka abaalmarinay intaysan Ilahay uga toobadkeenin ama dadka xaqoodii aanay ka bixin. Waaladiina kuwa yuuduuna almuminiina, muminiinta dhibaya ragga ah, waalmu'minaati iyo mu'minaadka dumarka ah, wax ka sheegaya, caayaya ama dhibaato kale u geysanaya, bikayri maktasabuu, wax aanay shaqaysan sababteed, waxaysan shaqaysan sababteed usan kasban ayay ku dhibaya. Maxaa yeele haddii waa bini aadano, waxaa laga yaaba qofku inuu qof dilo, marka hadde waa la qisaasaya. Qof buu qadfay, maxaan ku idhahdaay, xadkii baa laga qaadaya. Qof buu caayay, intuu yidhi in la yidhaahdo oo kale ayaa bannaan, saas oo kale. Qofbuu qof xoolihiisii ka qaaday, in xoolihii laga qaado. Waxay kasbadeen muminiintu haddii lagu ciqaabo iyadoo dhib ma leh. Bikayri maktasabuu ayaa Ilaahay ku xiray, waxaysan shaqaysan, waxay shaqaysteen waxaan ahayn ayaa lagu dhibay. Faqad xaqiiqe ixtamaluu, kuwaas waxay xambaareen muminiinta dhibaya rag iyo dumarba, buhtaanan hafarso ay hafreen. Macnaha buhtaan waa been abuur, in wax beena ay ku been abuurteen oo ay ku dhibeen ayay kuwaasi xambaareen. Wa isman iyo dembi mubiinan oo cad ayay xambaareen. Marka Ilaahay inay u noqdaan ayaa laga rabaa. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaai lmuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Aayaddaanna waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala dumarka muslimiinta ahi inay xijaabtaan oo jilbaab adag oo jirkooda tin iyo cirib qarinaya oo asturaya inay xirtaan. Ugu horeyn amarka nebiga ayaa Ilaahay siinayaa sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumar muminiinta oo dhan waxaad u sheegtaa jilbaabadooda ad adag jirkooda inay ku raariciyaan oo jirkooda oo dhan ay ku qariyaan. Taas ayaana dadka kale tusinaysa inay yihiin dad xor ah oo aan addoomo ahayn, ilaan addoomahu iyagu xijaab dhamaystir inay qaataan waajib kuma ah. Yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow sala allahu calayhi wasalam, qul waxaa u tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga, wa banaatika iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniin iyo dumarka kale, dumarada ee waxaan leeyahay muminiinta kale dumaradooda waxaa u tidhaahdaa yudniina ha raariciyeen, ha shubeen, calayhina korkooda, min jalaabiibihinna jalbaabadooda jirkooda ha ku raariciyeen. Waa kan jalbaabku sideeda waa maro adag, shuruud bay leedahay oo waxaa ka mid a inay tahay maro jirka gabadha oo dhan qarinaysa. Wejiga unbaa culimmadu ay ka hadlaan ma cawra mase cawra ma ah, laakiin jirkeeda oo dhan oo kale tin iyo cirib jilbaabku waa inuu qarinayaa. Waa inuu yahay maro adag oo maxaan ku lehay qofka jirkeeda aan laga arkin. Waa inuu yahay maro aan ku dhegsanayn oo fadfaad ah oo gabadha jirkeeda ka baxsan. Hadday gabadhu kurtad qaadato naasihii iyo calooshii baridii ee buurhaantooda ay ka muuqanayso, ma xijaabna gabadhaas, gabadh asturan maaha. Marada xijaabka noqonaysa mara maxaan ku leedahay waafiyaho gabadha ka baxsan waa inay tahay. Salafkii qaar badan markay aayaddan fasirayaan waxay yidhaahdeen hal il keliya muujinaysa oy wax ka arkayso, jirkeeda inteeda kale gabadha waa qarinaysa. Marka maanta xijaabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dagaalka adag uu ku socdo oo gaalo iyo munaafiqiin iyo dad gaalada ee biyahooda cabay ay aada ula dagaalamaan, oo qaarkood ay gaareen inay yidhaahdaan xijaabku diinta ka mid ma ahay, waa dhaqan carbeedo niman wadaadaabaa waayadama keenaya. Waa ka arrintaasi kufri bay noqonaysa, ha layska hubiyo. Maxaa yeelay aayad qur-aana Ilaahay ku sheegay, sida soonka iyo salaada iyo waajibaadkale qur-aanka Ilaahay ugu sheegay ayaa xijaabka dumarku inay jilbaabka qaataan Ilaahay ugu sheegay. Qofka marka yidhaahda waa dhaqan carab laga keenay diinta ka mid ma aha, aayaddaas iyo aayaadka kale oo xijaabka dumarka Ilaahay uu ku farayo iyo jilbaabka inay qaataan ayay dadkaasi ku gaaloobeen. Allah mustacaan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalika kaas inay dumaradaa laga soo warramay jirkooda jilbaabka ku raariciyaan oo jirkooda dhan ay asturaan ayaa adnaa u dhow an yucrafna in la garto oo la aqoonsado inay xor yihiin, annahunna xaraa'ir, inay xor yihiin in la garto. Maxaa yeelay gabdhaha addoomaha ah iyagu wejigooda inay qariyaan macnaha waajib kuma ahayn, oo falaa yuudayna markaas aan la dhibin. Gabadha xorta ah waa laga hebiisanayaa, waa laga baqayaa, laakiin maxaan ku yidhahdaay addoomaha haddee maxaan ku yidhahdaay in la dhibo ayaa suurtagal ah.
Culimada qaarkood ayadda sabnusul bay u sheegaan, waxay yidhahdeen waqtigii Nebiga calayhi salatu slam oo Madiine la joogay ayaa munaafiqiinta qaarkood dadka gabdhaha mu'minaadka habeenkiiba kortegi jireen, markaasay dhibi jireen. Markaasa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala in ay calaamad u noqoto gabdhaha mu'minaadka ah oo xorta ah inay xijaabtaan. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, kafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa lain lam yantahi lmunaafiquuna. Aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa subxaanahu watacaala nimankii munaafiqiinta ay reer Madiina dhaqan ay lahaayeen. Weligooda munaafiqiintu dhaqankan waa leeyihin meelay joogaanba. Dhaqankaasina wuxuu ahaa dadka muuminiinta ah irjaaf inay ku ridaan, argagixin iyo cabsigelin. Ciidankii maqnaa waa la jebiyey, gaaladii waa soo xoogeysatay, waa layna qabsanayaa, waa waray. Dadkiibay maxaan ku dacaayaad bay furayaan oo dadkii qalbigooda ay maxaan ku kicinayaan oo ku cabsigelinayaan. Kuwaasa Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu watacaala: lain lam yantahi, haddaanay ka joogsan oo aanay ka harin, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah oo urka gaalada ah, iyo waladiina fii quluubihim, kuwa quluubtooda ay ku jidho, maradun, cudur uu ku sugan yahay. Cudurkaas ee cudurkii shubhadaha waale waa ducafaa liimaan, waa nifaaq, macnaha qalbigooda dacf baa ku jira xagga diinta. Maradkii xagga shahwadana waa lay, oo waxa weeye dad zina rabo, dhaqan xun rabo wey. Kuwaas haddaanay ka harin munaafiqiinta iyo kuwa qalbigooda ka jira, waalmurjifuuna, iyo kuwa gilgilaya, filmadiinati, magaalada gilgilaya, oo magaalada maxaanku idhahdaye magaalada Madiina dadka cabsi ku abuuraya, haddaanay ka harin sifooyinkaas, lanuqriyannaka, rasuulka Ilaahayow, waa kugu diraynaayo, kugu diraynaa, waa kugu salladaynaa, bihim, iyaga, uma dabadeedna laa yujaawiruunaka, dabadeedna kugula dirsimayaan, fiiha, magaalada Madiina, ilaa qaliilan, in yar mooye. Maxaa yeele hadaad la dagaalantid joogi mayaan, macna waa la laynayaa. Waa ka aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u digayaa dadka munaafiqiinta ah oo qalbiga ka jiran oo dadka muuminiinta ah magaalada Madiina ku argagax gelinaya. Irjaafku waxaa weeye qofku inuu dadka cabsi geliyo, dadka inuu salka kiciyo, dacaayaad iyo maxaanku idhahday brobagando inuu furo, uu leeyahay ciidankii muslimiinta waa la jibiyey, waxba gaari mayaan, guulaysan mayaan, ciidankii gaalada ayaa awood batay, waa layna qabsanayaa, waa waray waka. Sida maanta haddii mararka qaarkood la yidhaha war gaalada aynu ka xorowno oo siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dowladnimadeenna mid xora aynu ka dhigno, dad badan ay u yidhaahdaan war magaalaan ka maarmaynaa, la-aantood ma iyagaa noolaan kar, ma inagaa noolaan karna. Weligeedna waa jirta arrintaa, waana jiri doonta. Allah wuxuu yihi: lain lam yantahi lmunaafiquuna, lain lam yantahi, lain laamkan waa laamkii qasmiga ka dameeyey, wallaahi baan ku dhaartay, lain lam yantahi, haddaanay ka harin, almunaafiquuna, kuwa urka gaalada ah, iyo waladiina, kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiro. Cudurkaasi ama maradu shahwa waa layihi, oo waa dad zina iyo xumaan raba. Maradu shubhana waa layihi, kii xagga caqiidada qofka ka gelayayo, waa dad ducafaa liimaana. Waalmurjifuuna, kuwa magaalada ee kuwa argagax gelinaya oo maxaanku dhahay gilgilaya oo cabsigelin ku gilgilaya, filmadiinati, magaalada dhexdeeda. Mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen, waana arrin aada u xoog badan, tilmaamahan oo dhan hal qolaa leh. Mar waa munaafiqiin, marna qalbiga iyagaa ka jireen, marna iyagaa magaalada dacaayad iyo maxaanku idhahday salka kicin iyo argagaxgelin iyo cabsigelin magaalada iyagaa ku samaynaya. Oo cadafku waa iska wuxuu ka dhigan yahay nucuud lagu sifeeyey kuwa ugu horeeya, wax kala duwan ma ah, oo cadafku muqaayara keeni maayo bay raggaas. Tafsiirkaasina aada u xoog badan yahay. Waalmurjifuuna, kuwa argagax gelinaya oo cabsi gelinaya, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, lanuqriyannaka, rasuulka Ilaahayo, waa kugu diraynaa oo kugu diraynaa kuwaas, bihim, iyaga waa kugu salladaynaa inaad laysid. Uma dabadeedna mar haddii lagugu sallado, laa yujaawiruunaka, kugula dirsimayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, waqti yar mooye. Maxaa yeelay waa la laynaya, waa la laynaya, waxna waa cararaya, inay cararaan baa laga yaaba. Wax marka meeshii sii joogaya maba jiraan. Malcuuniina, xaal ay yihiin kuwii la nacladay oo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey.
Culimmadu waxay isweydiiyaan, lanuqriyannaka waa ballanqaad, weli laguma salladin. Aayadan dambe malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila ma faa'iideyneysaa in nebiga lagu salladay calayhi salaatu salaam oo la faray dadkaas inuu la dagaalamo ou laayo? Mase aayadan dambe waxay ku faa'iideyneysaa waa ducaa, waa habaar lagu habaarayo arrimahaana inay ku dhacaan. Kow, lacnada inay ku dhacdo, waq lacnaday ku dhacdo. Labo, waq la qabto meel allaale meeshii laga helo inta la qabto in la laayo oo la ciqaabo. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya lanuqriyannaka ayaa waxaa lagu fasiray malcuuniina aynamaa huqifuu, oo amarkii Ilaahay waaba bixiyeyba subxaanahu watacaala nimankaas lagu layn lahaa oo lagula dagaalami lahaa. Malcuuniina xaalay yihiin kuwii la nacladay oo naxariista Ilaahay laga dheeray. Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helo malcuuniin, haddaan ducada ku wadno, malcuuniina waqla naclada kuwaas lacnada ay ku dhacdo. Aynamaa meel kastoo huqifuu laga helana ukhiduu, waq la qabto oo la ciqaabo oo waqutiluu la laayo, taqtiilan layn la laayo. Sunnat Allaahi, arrintaasina dadka xunxun oo munaafiqiinta ah in la qabto meeshii laga helaba oo la laayo oo lacnada ay ku dhacdo, sunnat Allaahi, Ilaahay jidkiisi weye, Ilaahay jidkiisii weye subxaanahu watacala, dhaqankii Ilaahay kula dhaqmayey fi ladiina kuwii khalow tegay min qablu hadda ka hor oo tilmaamaha lahaayo ambiyada Ilaahay ka hor imaan jirayo nifaaqa iyo xumaanta qalbiga ay ugu jidhay. Sunnat Allaahi ay sanna Allaahu sunnatan, masdarkan ficil macnaha ee laga dhalaaliyey ee ficilkiisii ayaa lagu kordhigay. Ay sanna Allaahu sunnatan, Ilaahay wuxuu jideeyey jid kaasoo Ilaahay uu ku jideeyey fi ladiina kuwii khalow tegay min qablu hor, sidaasoo kale Ilahay kula dhaqmi jiray. Walan tajida, heli maysa rasuulka Ilaahayow, lisunnati Illaahi, Ilaahay jidkiisa wixii Ilaahay uu jideeyey, tabdiilan, wax wax ka bedeli karaana ma jiraan. Tabdiilan, bedelid la bedelayo jidkii Ilaahayna weligaa heli maysa. Sideeda sunnada Ilaahay waa iska dhigantaha, wax walba sidii Ilaahay u jideeyey bay ku soconaya. Cid walboo munaafiqiin noqota oo qalbiga ka jiran oo dadka muslimiinta ah argagax ku beerta qalbigooda iyo cabsigilin waqti kastoo ay joogaan, jidkaasa Ilaahay kula dhaqmi jiray inay lacanada ku dhacdo, meeshii laga helaba in la qabto, in la laayo. Allah wuxuu yidhi yasaluka, waxay ku weydiinayaan annaasu dadkii cani saaca, saacaddii qiyaamada ayay kaa wareysanayaan rasuulka Ilaahay, goormay dhacaysaa bay kuleeyihiin saacadda. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamada waqtiga ay dhacayso cilmigeeda, cinda ogaalkeeda, cinda Allah, Ilaahay agtiisa buu ahaaday oo keli ah, cid kaloo ogi ma jiro. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala asaacata, saacaddu inay mudan tahay, takuunu inayba ahaato, qariiban mid dhowba inay ahaato. Macnaha wamaa yudriika istifhaamkan bimacnaa nafyi wey, maba ogid, waxba kama ogid oo waxaa dhici kara saacadda qiyaamadu rasuulka Ilaahay inay dhowdahay, waxse kama ogid. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala asaaca, saacadda qiyaamada inay mudan tahay dhicitaankeeda, takuunu inay ahaato, qariiban mid dhow. Wayna dhowdahay, kullu aatin qariib. Waxaynu hubnaa adduunyada inta tagtay, inta hadhay inay aada u yar tahay. Maxaa yeele Nabiyullahi Maxamed baaba wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nebigii aakhiru zamanka. In Allaha, Allah, lacana, wuxuu lacnaday, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga saciiran, naar huritaan badan oo holoc badan ayaa Ilaahay u diyaariyey. Khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan weligood. Laa yajiduuna, mana helayaan markay naarta galaan, waliyan, cid xigta u noqota heli maayaan oo ciqaabka ka dhicisa oo ciqaabka ka difaacda, walaa nasiiran, cid u hiiliso u gargaarta oo hiil u noqotana heli mayaan. Xigtanimo iyo awood cid wax ugu qabatana heli mayaan oo ka naxaysa, cid usoo heelinaysa usoo gargaaraysa oo cadaabka ka dhicinaysana heli maayaan. Yowma, maalin ayay naarta ay ku waarayaan oo ay gelayaan ama aanay helayn cid xigta u noqota iyo cid usoo gargaadha midna. Tuqallabu ama yowma hadal cusub ka bilow oo ka dhigo, wadkur, xus, yowma, maalin, tuqallabu la gedgedin doono, wujuuhuhum, wejiyaalkooda lagu gedgedin doono, fi naari, naarta dhexdeeda ayaa lagu solayaa oo hadba dhinac loogu rogaya. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan oo ku calaacalayaan ehlu naarku, yaa laytanaa, alla shalaytadanadiyey, atacna Allaha, Ilaahay adeeci lahayna, wa atacna rasuula, rasuulka adeeci lahayna. Maalin calaacal iyo qoomo aanay waxba tarayn ayay sidaa ku calaacalayaan. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan marka naarta wejiyadooda lagu rogrogayo: yaa laytanaa, shallaytada nadiyey, atacna Allaha, Allah adeeci lahayna intaanu adduunyada joognay, wa atacna rasuula, rasuulka Allah haddaanu adeeci lahayn, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin arrintaas waqtigeedi waa laga yimid, maalin qoomamu aanay waxba tarayn wey. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen nimankaas gaalada ah: rabbanaa, yaa rabbanaa, macnaha markay naarta galeen, innaa anagu rabbiyow atacnaa, waxaanu adduunyadii iska raacnay, saadatanaa, kuwii madaxdayada ahaa. Saadaatinaana waa la akhriyaa, madaxyadii ayaan adduunyadii ateecnay, wa kubaraa'anaa, iyo kuwayagii waaweynaa, fa adalluunaa, markaasay naga dhumiyeen Allahayow, assabiila, wadadii bay naga dhumiyeen. Alrasuula iyo asabiila iyo alifta la socotaa waa aliful idlaaq. Kelimadu alrasuula laamkay ku eg tahay, tan dambana asabiila laamkay ku eg tahay, laakiin aayaadka maadaama alif ay ugu dambayso, aliftaas ayaa markaas iyagana la raaciyay, aliful idlaaq ayaa la yidhaha. Rabbanaa bay leeyihiin weli kuwii ahlu naarka ahaa oo gaalada ahaa: rabbanaa, yaa rabbanaa, aatihim, sii kuwaas madaxyada ahaa oo noogu waaweynaa oo adduunyadiina duufsaday oo aanu iska raacnay, Ilaahayow sii dicfayni, laban laab oo min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa ka ahaa, cadaabka Ilaahay u laalaab bay yidhaah. Rabbanaa, yaa rabbanaa, aatihim, sii dicfayni, laban laab oo min alcadaabi, cadaabkii ah, laba jeer u laablaab. Mar waxaa culimmadu yidhaahdeen waa cadaabkii adduunyada iyo kii aakhiro. Mar waxaa la yidhi waxay ula jeedaan iyagu kufrigoodii ay kufriyeen iyo dhumintii ayna dhumiyeen, labada cadaabba isugu dar. Walcanhum, Ilaahay oo lacnad oo lacnad ku dhifo, lacanan, lacnad ku dhifo oo lacnad kabiiran, aada iyo aada u weyn. Waa ka maalin haddii cid lagu calaacalo oo cid la habaaro, maalin wax taraysa arrintaasi ma ah. Adduunyada intay joogaan ayaa la rabay inay isdaba qabtaan oo Allah iyo rasuulkiisa ay ateecaan calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ugu yeeraysa kufri iyo macaasi iyo Ilaahay in la caasiyana inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan oo ay ka diidaan. Adduunyadii baa la rabay, maanta waxaas waxba tarimaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muminiinta wuxuu uga digayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dhibo sidii nimankii gaalada ah ay reer Bani Israa'iil ay u dhibi jireen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, in dadka muminiinta ay la mid noqdaanoo Nabiyullaahi Maxamed inay dhibaan, taas ayaa Ilaahay ka digayaa subxaanahu watacaala. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil niman aada u dhaqan xun bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam qof wuxuu ahaa aada u xishood badan oo is-astura. Marka iyagu meel bay ku wada qubaysan jireen cawradooda iyagoo is arkaya, laakiin nebigu meel gaara buu aadi jiray calayhi salatu slam markuu mayranayo. Marka waxay odhan jireen waa cudur buu qabaayo, ama baras buu qabaa, saanacad buu qabaa, ama waa aadar bay odhan jireen, cudur adrah la yidhaahdo, waa sheer qofka labada xiniyood ay weynaanayaan ayuu qabaa, ama ceeb kale iyo cudur kale uu qarsanayo ama aafo kale ayuu qabaa bay odhan jireen. Saasuu annaga nooga dhuntaayo aanu noola qubaysan, saasay nebiga ku caayi jireen calayhi salaatu wasalaam. Maalin dambe Ilaahay wuxuu qadaray nebigii waa tegey calayhi salaatu wasalaam, meel buu ku mayrtay. Intuusan mayrana dhagaxii maradiisii ayuu dhagax saarsan. Hadhow goortuu soo baxay oo soo diyaargaroobay oo damca marada inuu qaato, maradii dhagaxii baaba la cararay. Dhagaxii baa awood wuxuu geliyey Allah uu ku carari karo, dhagaxii baa maradii la cararay. Markaasay nebigaa cayrsay: thawbi yaa xajaru, thawbi yaa xajaru. Waa xadiis saxiix ah oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, saxiibka ay warinaya. Thawbi yaa xajaru, war dhagaxoo maradeeda isii. Dhagaxiina waa ordaya. Siduu dhagaxii maradii ula cararayay ayuu reer Bani Israiil meelay joogaan la dhex galay. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam isagoo khalqiga Ilaahay qofka u qurux badana oo haba yaraata jirkiisu wax ceeba aanu lahayn. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam haddee nimankii gaalada ah way dhibeen oo in badan bay dhibeen oo wax ka sheegeen, kaahin weeye, majnuun weeye, saaxir weeye, waxa waa iyaga nabiga ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dad xataa muuminiin ah oo iimaan sheeganaya Ayaa nebiga dhibay, sidii nebiga ku yidhi, ninkii nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee nebiga Ilaahay icdil, cadaalad samey, adigoo cadaalad ma aadan samayn. Ninkii Dulkhuwaysira oo nimanka khawaarijta la yidhaahdaa ay kasoo farcameen, nebiguna uu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina, warrabi kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale hala mid noqonina, aadow dhibay Muusaa, nabiyullaahi Muuse dhibay, oo idinku nabiyullaahi Maxamed ha dhibinina calayhi salaatu wasalaam. Fabara'ahu Allaahu, Ilaahay waa ka beriyeelay, mimaa kii xaggiisii qaaluu ay yidhaahdeen nimanka reer Bani Israa'iil oo nabiyullaahi Muuse ay ku dhibeen. Ilaahay baa ka beriyeelay ayaantaas. Waxa weeye dhagaxii maradiisii uu la cararay nabiyullaahi Muuse calayhi salatu, nin kulkulul buu ahaa. Dhagaxii goortuu qabtay ayuu dhaawacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa ka muuqanayay garaacii nebigu uu garaacay oo dhaawacay. Allah wuxuu yidhi: wakaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Muuse cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan, mid weji kule buu ahaa Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala. Ilaahay baaba hadi toos ee ula hadli jiray subxaanahu watacaala. Ilaahay agtiisa marka qof cadiim ah oo ku sharaf badan ayuu ah. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, waquuluu dhaha markaad hadlaysaan, qowlan hadal ku hadla, sadiidan oo toosan. Haddaad hadlaysaanna hadal toosan ku hadla. Yuslix, markaasaa Ilaahay hagaajinaya, lakum idinka, acmaalakum, acmaashiinii ayaa Ilaahay idin hagaajinaya subxaanahu watacaala oo Ilaahay idinka aqbalaya. Wayakfir lakum, Allah waa idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinana Allah waa idin dhaafaya. Waman yudic illaaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa qofkii ateeca, faqad xaqiiqee faaza waa liibaanay, fawsan liibaan, cadiiman oo aada iyo aada u weyn. Labadan aayadood, aayadda hore waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna ku farayaa inaan Ilaahay ka cabsano, haddaan hadlaynana hadal sadiid ah oo toosan oo xaq ah in lagu hadlo. Dadku in badan Ilaahay cabsidiisa waa la yaqaan, laakiin markaa hadlaysa hadal toosan in lagu hadlo, dadku in badan baan arrintaas aan fahamsanaynba. Qofka carabkiisa inuu ilaaliyo oo wax dani ugu jiro adduun iyo aakhiro mooye wax kale qofku inaanu ku hadlo, oo hadal xun qofka carabkiisa inaan laga maqal, hadal aan inaba xumaan laga fahmayn qofka hadduu hadlayo waa inuu ku hadlo. Xataa hadal ay dhici kardho wanaag iyo xumaan inuu u dhexeeyo oo qofka meel uu qaadan karo waa inuu iska ilaaliyo. Markii qofku Ilaahay ka cabsado, hadal toosanna uu ku hadlo, abaalkiisii baa Ilaahay inoo sheegay: yuslix lakum acmaalakum, acmaashiin iyo taacaadkiin ayaa Ilaahay hagaajinaya, oo Ilaahay wuxuu ka dhigaya kuwo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo subxaanahu watacala oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Wayakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiin Ilahay waa idin dhaafaya, oo Ilahay wuu idin dambi dhaafaya subxaanahu watacaala. Marka hadalka wanaagsan oo lagu hadlaa ajir fara badan bay leedahay sidaynu arkayno. Waman yudic illaaha, Allah qofkii adeeca, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, faqad xaqiiqee faaza wuu liibaanay, fawzan liibaan, cadiiman oo weyn. Labadan aayadood waxay ka mid yihiin aayaadkii markii nebigu wacdiga uu furfuranayay marar badan calayhi salaatu wasalaam uu ku furfuran jiray ayay ka mid yihiin sidaynu ognahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.